Baabu wadci aljawaa'ix, jawaaixdii dejinteedii yuu u baab yahay. Jawaaixda waa jamcu jaa'ixa, waa aafooyinka ku dhaca mirihii ninkaa markii mira laga gado iyadoo aysan bislaanin, markii budugu salaaxii la gaaray laakiin mirihii aysan weli bislaanin ayaa la gadayaa. Markii laga gado haddii aafa ku timaaddo, aafa samaawiya hadday ku timaaddo mirihii, haddii mirihii aafa samaawiya ku dhacdo, ninkii oo baayica ahaa oo mirihii eber ay noqdaan amase in badan ay ka waxaysmaan, ninkii oo baayica ahaa ninkan wax mau celinayaa oo dhibkii gaaray ma ka dejinayaa mase kama dejinayo? Oo inta laysku hayo. Baabu wadci aljawaa'ixi, jawaaixdii dejinteedii buu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri raximah allahu tacala fi saxiixihi qaala xadaثana Abu Taahir Axmed bn Camr annahu qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullaahi can ibni Jurayj can ana Aba Zubayri akhbarah can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu buu yidhi: in bicta haddaad gadid min akhiika walaalka haddaad ka gadid hamaran miro haddaad walaalkaa ka gadid. Xaa wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabaad ibnu Zabirqaanki wayaane oo Ibnu Cuyeyna markasta xadiid ka warin jiray, annahu qaala xadaana Abu Damra Anas ibn Ciyaad can ibni Jurayj. Marka Ibnu Jurayj xadiidka waxaa ka wada wariyey awal Ibnu Wahba ka wariyey, haddana Abu Damra can ibni Jurayj can Abi Zubayri ayuu ka wariyey annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low bicta haddaad gadid min akhiika walaalka hamaran haddaad mira ka gadid, fa asaabad ay asiibto jaa'ixatun aafa ay asiibto, mirihii waxaa asiibay aafo oo markaas mirihii aafa asiibto, falaa yaxilu laka xalaal kuuma aha an ta'khuda inaad qaato minhu inaad ka qaadatid walaalkaa shay-an, inaad shay ka qaaddaa kuuma xalaal maaha. Bima ta'khudu, oo maxaad u qaadaysaa maala akhiika bikayri xaqin, xaq la'aan maxaad walaalkaa maalkiisa ugu qaadaysaa? Maalka walaalkaa maxaad xaq la'aan ugu qaadaysaa? Wabili qaala waxadaana Xasan Alxulwaani annahu qaala xadaana Abu Caasim wahuwa Nabiilu can ibni Jurayj bihada alisnaadi milah. Abu Caasimna haddana soo weheliyo saddex ku noqday. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu wacaliy bni Xujr annahum qaaluu xadaana Ismaaciil bn Jacfar can Xumaydin yuu ka wariyey can Xumaydin can Anas. Hadda xadiidkii Jaabir halkaas looga baxay, xadiidkii Anas way kanina. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waslm nahaa can bayci hamari nakhli, geetibirka mirihiisa oo la gado ayuu nabigu diiday, xataa tashuu ilaa ay isbedelayso. Isbedelaysa maxaa laga wadaa? Cagaarkay iska bedelaysaa, gaduudnibay gelaysaa amase jaallay gelaysaa. Faqulnaa liAnasin maa zahwuha, zahwigeedu muxuu yahay, isbedelkoodu muxuu yahay? Qaala taxmaru wa tasfaru, way cagaaranaysaa, way gaduudanaysaa, way cagaaranaysaa. Ara'ayta bal ka warreen in manaca allaahu hamarata, haddii hamarada Ilaahay manciyo, bima tastaxilu maal akhiih. Laakiin xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waa mirihii lagaday qabla baduwi salaax, liannahu haddee zahwigu marka uu yimaado waa marka baduw salaaxii la helo, xataa tashuw ayuuna ku xiray. Marka xadiidkani oo Anas hadda wuxuu ka hadlay waa qabla baduwi salaax wixii la gaday. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir annahu qaala akhbarani bnu Wahbi annahu qaala akhbaranii Malik can Xumaydin Tawiil can Anas bni Malik radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm nahaa can bayci hamarati xataa tuzhiya. Qaaluu wamaa tuzhiya? Qaala taxmaru. Faqaala wuxuu yidhi: idaa manaca allaahu hamarata, haddii midhaha Ilaahay manciyo, fabima maxaybaa tastaxilu maala akhiika, walaalka maalkiisa ku xalaalaysanaysaa. Wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn Cabaad waa ibnu Zabarqaanki annahu qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Maxamed wadaraawardi can Xumayd can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sal alla qaala in lam yuhmirha allaahu fabima yastaxilu axadukum maal akhiih. Marka tanna waa wahmi baa ku jiraa la yidhi.
Oo Moxamed ibnu Cabaad oo wahmiyey, amase Cabdulcasiis ibn Moxamed Daraawardi markuu xadiidka u sheegayey Moxamed ibnu Cabaadka ayuu wahmiyey, lianna lafdiga ah in lam yuhmirha allaahu, sida hadda aan soo ogaanay oo kale, waxa weeyaan riwaayadii hore aan ku soo ogaanay oo riwaayadii Maalik can Xumaydin oo ka wariyey, waxaa iskale oo fasliga samaysay idaa manaca allaahu hamarata bima tastaxilu maal akhiika waa kalaamun lianas, laakiin inta ka horraysa ayaa marfuuc ah oo ah nahaa can bayci hamarati xataa tushiya, qaaluu wamaa tushiya, qaala taxmaru. Intaas ayaa marfuuc ah. Ama idaa manaca allaahu hamarata fabima tastaxilu maal akhiika waa mowquuf. Hadda marka warkaan ah in lam yuhmirha allaahu, warkii marfuuc ahaa intuu riday iyo warkii mowquufka ahaa oo Anas radi allahu canhu, hadalka Anas ahaa ayuu marfuuc ka dhigay. Marka waa wahmun min Cabaad, Moxamed ibni Cabaad amase Cabdulcasiis ibn Moxamed ayaa, maxaa la yidhahdaa, wahmiyey, saasaad odhanaysaa. Wabili qaala xadaanaa Bishr bn Muxamed, Bishr bn Xakam, wa Ibraahim ibnu Dinaar wa Cabdiljabaar bnu Calaa, wallafdu libishrin, qaaluu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Xumaydin Acraj can Sulaymaan bni Catiiq, Sulaymaan bni Catiiq Almadaniyu, can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slm amara, nabiga amray biwadci ljawaa'ixi. Wadcu ljawaa'ix yani waa midda la isku hayo, waa wadcu ljawaa'ix oo culammadu la isku khilaafeen, oo waa kan dhahay ikhtalafa alculamaa fi hamarati, himaartii bay isku khilaafeen, idaa biicat haddii la gado bacda buduwi salaax, mirihii haddii la gado bacda buduwi salaax, wa sallamaha albaa'icu ila almushtari, baayiciina mushtariga u sallimo mirihii, oo muxuu ku sallimay? Bitakhliyati baynahu wa baynaha, isaga iyo mirihii ayuu maxaad maaratay isu banneeyey. Uma talifat, mirihii waa talfeen, qabla awaaniljidaad, intaan goosadkii la gaarin ayay mirihii talfeen, biaafatin samaawiyatin. Markaasaa aa la yidhaha hal takuunu min damaani ilbaayici aw ilmushtari? Khilaafka waxa weeyaan meelahaas min damaani ilbaayici miyay ka mid yihiin? Haddii la yidhahdo waa waajib wadcu ljawaa'ix, min damaani ilbaayici bay ka mid yihiin way macnaheedu. Haddii la yidhahdo min damaani ilmushtariina, waxa weeyaan waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo wadculjawaa'ix waajib kuma aha inuu ka dejiyo baa'icu mushtarigana, waxa weeyaan macnaheedu min damaani ilmushtari bay ka mid noqonayaan. Marka Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Layth ibnu Sacdin rag kale waxay yidhahdeen hiya min damaani ilmushtari, mushtariga damaantiisa ay ka mid tahay, walaa yajibu wadcu ljaa'ixati, laakiin yustaxabu, laakiin waa la sunneeyaa, laakiin waa la sunne. Yacni ninkii maadaama wax kaa gatay, wixii ka khasaareen eber noqdeen, inaad maxad maarata dhibkii ka qaadid ood ka dejisid ayaa maxad maaratay sunno ah ayay dhahayaan, laakiin waajib ma aha, laakiin wax waajiba ma aha ayay raggaasi dhahayaan. Ragna waqaala Shaaficiyu fi lqadiim iyo wadaa'ifatun hiya min damaani ilbaayici, oo wax alla wixii uu bixiyey. Marka baabku noocaas way waxuu ka hadlayaa. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, wahuwa saaxibu Muslimin, Abu Isxaaq waa Ibraahim ibnu Sufyaan weeyaane, wuxuu yidhi xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Bishrin can Sufyaan ayuu yidhi. Yacni muxuu la jeedaa inuu sheekhiisii Muslim oo xadiidka ay ku siman yihiin, ilaa hal qof aa u dhexaysay Muslim iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ibnu Cuyeyna, hal qof aa u dhexeeyey, saddex qof oo hal qof isku wada ah, yani ilaa isku wada dabaqa dhammaantood Ibnu Cuyeyna ka wada warinayaani, isagana hadda Cabdiraxmaan ibn Bishr bes. Marka bimacnaa waxa weeyaan hal inuu sano maray oo xadiidkani caali isagoo ah ayuu haysta aclaa, yacni oo maxayd maaratay xagga Muslim markaas uu la sameeyey sheekhiisii buu la sinaaday, intaasuu ka raba bis. Baabu istixbaabi alwadci min addeyni, deynkii oo la dejiyo. Baabu istixbaabi alwadci, dejintii sunanimadu ayuu baab yahay, min addeyni, deynkii la dejiyo, deynkii ayaa qofkii laga dejinaya. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bn Saciidin qaala xadaanaa Layth can Bukayr, Bukayr bn Cabdillaahi wayaane, can Ciyaad ibni Cabdillaah, Ciyaad ibni Cabdillahi bni Sacdi bni Abi Sarx Alqurashiyu Alcaamiri, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal usiiba rajulu, nin ayaa la asiibay, fii cahdi rasuuli lah sal allahu alay wasalam fii himaarin, bisababi himaarin ayaa lagu asiibay, miro sababtoodii, himaarkaasoo ibtaacaha oo shiraystay, miro uu soo shiraystay ayaa lagu asiibay, oo yacni mirihii baa eber noqday baa loo jeedaa.
Fakahura daynuhu, deynkiisii baa batay, deynkiisii oo lagu lahaa ayaa batay. Faqaala rasul lah sal allahu alay waslam wuxuu yidhi: tasadaquu calayhi, ku sadaqaysta buu yidhi. Ragga dhahay wadcu ljawaa'ix waajib maaha, xadiidkan ay daliilsanayaanba, waa sunna, waajib maaha ayay leeyihiin, lianna ninkan daynba laguma yeeshaanba. Adeer, aday kaa maqan yihiin la dhihi lahaa, ninkaagaa beerta lahaa oo midhahan gatay aday kaa maqan yihiin ayaa la dhihi lahaa. Marka wuxuu yidhi: tasadaquu calayhi. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkiina way ku sadaqaysteen. Falam yabluq daalikaasi ma gaarin wafaa'a daynihi, deynkiisii bixintiisii oofintiisii ma gaarin. Wixii lagu sadaqaystay deynka waa ka bixin waayeen. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi liquramaa'ihi, kuwii isaga deynka ku lahaa wuxuu ku yidhi: khuduu maa wajadtum buu yidhi, waxaad hesheen qaata, walaysa lakum ilaa daalika, walaysa lakum idimana sugnaanin ilaa daalikaas mahaye, wax kale oo aad leedihiin haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Walaysa lakum idima sugnaanin ilaa daalikaas mahaye, kaas bis ayaad leedihiin, wax ka intaad hesheen ayaad ku leedihiin. Yacni muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ninkan deynka waa lagu lahaa, midhahan o dhan waa lagu lahaa, laakiin intaana hadda laydin hayaa ilaa ninkaan xoolo yeesho dib uu ka yeesho maahee. Yacni waa nin mucsir oo noqday yani oo deyn qaba. Markuu xoolo yeesho ayaad ku dhegi kartaan, lakiin hadda kama hadli kartaan. Wabili qaala xadana Yunus bn Cabdilacla annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahab annahu qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris, Camr bnu Xaaris bn Yacquub waatuu ahaa, can Bukayr bn Ashaj bihada alisnaadi milah. Wabili qaala waxadaanii hayru waaxidin, rag fara badan ayaa ii sheegay buu yidhi, oo min asxaabina, oo asxaabteenna ka mid ah. Hayru waaxidin min asxaabina, oo axaadiista oo yacnii fii sanadiha mubhamun, sanadkeeda waxaa ku jira mubham ayaa ku jira. Waa qaar waxay iska dhahaan mucallaqaad oo kale, mucallaqana maaha, maqduucana ma aha, oo xadiis maqduucaana ma aha, laakiin waxa weeyaan waa xadiiun kan oo kale wuxuu yahay xadiiun fii sanadihi mubhaman, ilaa hayru waaxid, hayru waaxidkii lama cayinin yacni. Marka haddii la yidhaha majhuuluna waa iska iyaduna waa iska maarata, waa magac iska socon kara, laakiin magacan kale mubham ayuu leeyahay. Qofku waa la sheegay laakiin waa la ibhaamiyey. Akhbaranii rajulun haddii la yidhahdo oo kale. Marka hayru waaxidin min asxaabina, hayru waaxid waxaa laga yaabaa hayru waaxidka uu sheegayo inuu Bukhaari yahay baa dhici kara, lianna Bukhaari ayaa ka wariyey Ismaaciil bn Abi Weys. Waxaan ognahay Ismaaciil bn Abi Weys meelo dhowr ah ayaan soo marnay oo kitaabka naftiisa ah, oo kitaabka uu sheekh ugu yahayba Ismaaciil bn Abi Weys, Muslimka uu sheekh ugu yahay ayaan soo marnay, laakiin xadiidkan kaba usan maqlin yani, iyo axaadiis kaloo dhowraba kama maqline, wuxuu ka maqlay waasida uga maqlay. Marka waasidadiiusan magacii kuu sheegin bes, iyadoo Bukhaari oo wariyaana jira xadiidkan sidaan u wariyo Ismaaciil bn Abi Weys uu ka warinayo. Qaala xadaanii akhii, waa ninkii ahaa waxaa weeyaan Cabdulxamiid, ninkii ahaa Abubakar Cabdulxamiid, can Sulaymaan wa huwa bnu Bilaalin, can Yaxya bni Saciid, can Abirijaal, ninkii Aburijaal Moxamed ibn Cabdiraxmaan Aburijaal la yidhahdo. Aburijaalku waa laqab ee kunyo ma aha, kunyo ma aha. 10 wiil ayuu dhalay oo culummo u wada badnaaday, rag cilmi badan leh. Markaasaa ninkaa waxaa la Aburijaal ayaa la yidhi. Anna umma, hooyadiis Camrata binta Cabdiraxmaan ahayd oo gabadhii faqiihada ahayd, qaal waxay tihi: samictu Caaishata, Caaisha ayaan maqlay radiallahu canha, taquulu iyadoo dhahaysa: samica rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa maqlay, sawta khusuumin, kuwa doodaya sawtkooda ayuu maqlay, bilbaabi, albaabka kuwa ku doodaya sawtkooda ayuu maqlay, khusuumkaasoo caaliyatin aswaatuhumaa, sawdayaalkoodana ay kor, yacni ay kor yihiin, caaliyatin ay salamartay aswaatuhumaa, sawdayaalkoodii sawdkoodii kor u hadlayaan. Waidaa axaduhumaa, laba midkood, yastawdicu laakhara, ka kale ayuu ka deji dalbaya, wayastarfiquhu, waana ka rifqi weydiisanaya, dhimrin weydiisanaya, fii shayin, shay buu leey, warnu iiga naxariiso, iiga dhimri, iga yaree, iga uu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay may buu leeyahay. Walxalu asaguna yaquul uu leeyahay: wallaahi laa afcalu, wallaahi kaa yeeli mayuu leeyahay, wallaahi aanan kaa yeelaynin oonan kuu dhimrinayn, halkaasay dhig. Fakharaja rasuul lahi baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam calayhima, labadooda ku soo baxay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayna almuta'allii, kii dhaaranayo dhaarta ku xeel dheeraanaya mee, cala Allahi, ilaahay ku dhaaranaya, laa yafcal macruuf? Aawa midka Ilaahay ku dhaaranayo, dhaarta Ilahay uu ku dhaaranayo ku madax tiirinayo oo ku xeel dheeraanaya oo inuusan ku dhaaranayo inuusan macruuf samaynaynin? Qaala wuxuu: ana yaa rasuul Allah, waa aniga rasuul Ilaahayow. Falahu ayu daalika axab, haddaan diyaar ahay labada arrimood.
In maxayd maarata waxaa weeyaan inaan ka dejiyo iyo inaan rifq u sameeyo, labada hadda miduu doono ayaan u samaynayaa, midii uu doono ayaan u yeelayaa buu yidhi. Marka wa fii hada karaahatu alxalifi calaa tarki alkhayr, khayrka in laga tago in lagu dhaarta karaahiya inay tahay, iyo wa inkaaru daalika, arrinkaas oo la inkiro haddii qof sameeyo lagu inkiro. Wa annahu yustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa liman xalafa laa yafcalu khayran an yaxnif, yacnii inuu dhaarta buriyo oo fa yukafira can yamiinihi, wanaaggiina sameeyo. Wa fiihi shafaacatu ilaa asxaabi alxuquuq iyo wa qabuulu shafaacati fi lkhayr, khayr haddii laga soo ergeeyo inaad qabasho adiguna. Intaasoo dhan xadiidka wada jiraan. Wabili qaala xadaثana Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin annahu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala xadathanii Cabdullahi bnu Kacb bni Malik annahu akhbarahu can abiihi annahu taqaadaa, waa gudsiimo dalbay buu yidhi, ibna Abi Xadrad, Ibna Abi Xadrad, Cabdullaahi bni Abi Xadrad ayuu ka dalbay inuu gudo daynan, deynkaasoo kaana lahu asaga u sugnaaday, Kacab u sugnaaday, calayhi igu sugnaaday ibn Abi Xadradka, fii cahdi rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam ayuu ka gudsiimo dalbay, fi lmasjid buu ku gudsiimo dalbay, masjidka dhexdiisa uu yidhi ii gud wixiga isagoo jooga. Fartafacat aswaatuhuma, sawdyaalkoodii baa kor noqday, xataa samica ilaa u maqlo haa aswaadii rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabiguna fii beyti, gurigiisa uu ku sugan yahay, qolkiisa ugu jiray sala allahu alayh wasalam. Fakharaja, wuu baxay nabigu, ilayhima, labadood ayuu soo baxay. Fakharaja ilayhima, waxaa u soo baxay rasuululahi sala allahu alayh wasalam, xataa kashafa, ilaa uu faydo, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisii ilaa uu faydo sala allahu alayh wasalam. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Kacba bna Maalikin buu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu: yaa Kacab. Faqaala: labayka yaa rasuul Allah. Faashaara, nabigu waa ishaaray, ilayhi isaga, biyadihi, gacantiisu ishaaray, andaci shadra min deynika, andaci shadra, nus deji, min deynika, deynkii ninka aad ku lehed qayb ka dhig, ka deji. Marka qaala Kacban wuxuu yidhi: qad facaltu, waan falay, yaa rasuul lahayow. Qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: qum faqdi, istaag adiguna, nuska haray u gudbuya. Waa baabka istixbaab alwadci min addayn, deynka oo la rido, deynka wax ka mida oo qofka laga rido inay sunno tahay yani. Wabili qaaluu xadaanaa Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Cusmaan bn Cumar ibnu Faris annahu qaala akhbarana Yunus can الzuhriy can Cabdillaahi bni Kacb bni Malik ana Kacb bna Malikin akhbarah annahu taqaadaa daynan, deyn ayuu ka dalbay inuu u gudo lahu, deynkoo lahu u sugnaaday calaa ibni Abi Xadrad, bimili xadiidi ibni Wahab. Cusmaan wuxuu u wariyey sidii Ibnu Wahab oo kale. Qaala Muslim wuxuu yidhi: warawa Layth ibnu Sacdin, Layth ibnu Sacdin wuu wariyey, qaala xadaanii Jacfar bnu Rabiica. Riwaayadan ayaa mucallaqa ah, tan ayaa riwaaye mucallaqa, tan ayaa ah. Marka wuxuu yidhi: warawa Layth ibnu Sacdin qaala xadaanii Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hormuz can Cabdillahi bni Kacb bni Malik can Kacb bni Malikin radi allahu canhu annahu kaana lahu calaa Cabdillahi bni Abi Xadrad alaslamiy falaqiyahu, wuu la kulmay, falaazimahu, wuu laazimay, fatakalamaa, way hadleen, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa sawdayaalkoodii ay kor noqdaan. Famara bihimaa rasul lah sala allahu alay waslm ayaa soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Kacab, faashaara biyadihi, gacantuu ishaaray, kaannahu yaquulu annisfa, khud innisfa watruk innisfa, faakhada nisfan mima calayhi wa taraka nisfa. Markaas wuxuu qaatay wixii uu ku lahaa nis ka mid ah, niska kalena waa uga tegey, uu ka tegey niska kalena. Hadda riwaayadan oo mucallaqada ah iyadoo mawsuulo ah Imaam Bukhaari ayaa wariyey, waan soo mar riwaayada xadiidka Layth ibn Abi Sacdi, Layth ibn Abi Sacdi xadiidkiisa isagoo maxaa la yidhahdaa mawsuula ayaan soo marnay. Tana marka waxay tahay axaadiista maxayd maarata oo mucallaqaadka, tana kan ayaa mucallaqa. Baabu man adraka maa baacahu cinda almushtari waqad aflasa falahu rujuucu fiihi. Man adraka, qofka haleela, maa kii haleela, baacahu isaga uu gaday, cinda almushtari, mushtariga agtiisa ku haleela, ninuu ka gaday, mushtarigii uu ka gaday ayaa shaygii naftiisii haya, waqad aflasa, xaala uu kacay, iyadoo kacay mushtarigiina muflis ayuu noqday, waa qaamoobay, qaano ayaa lagu yeeshay. Waqad aflasa falahu rujuucu, laabad ayuu leeyahy, fiihi, shaygii ku laabto, shaygiisa cidna inaan loola qaybin oo shayga naftiisa dalbo oo yidhaha shayga anaale, anaana qaadanaya, cidna ilaa wadaagi mayso, quramadana dhexda ka geli maayo, saas inuu yidhaahdo ayuu xaq u leeyahay.
Wabili qaala xadaana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus annahu qaala xadaana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Saciid, Zuhayr ma waxaa tirahdaa. Wabili qaala xadaana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus. Muxuu yidhi markaas? Maya, waxaan ula jeedaa markuu yidhi wuxuu yidhi xadaana Axmed bn Cabdillah bn Yunus annahu qaala xadaana Zuhayr bn Mucaawiya. Ma yidhahda Zuhayr bis amase warya ilaah, see ku dhici kartaa? Zuhayr bn Xarb waa shaykhu Muslim. Yaxyahana waxaa la rabaa Yaxya bn Saciid Alansaari inuu noqdaan rabaa. Yaxya bn Saciid Alansaari waxaa la rabaa. Marka waa adig raggan masaas u dhigan yahay. Haddanba ku bar marka aniga horta haddeerta haddaan arkaaba, fadhigan aan ku arkaaba. Marka Zuhayrun kaliya cid u dhigaa ma jirto. Ya Zuhayr ay ma waa saas wey, laa shaka. Haddii xataa hadduu Xarb ibnu Shadaad xataa ku daro, yaa ka yeelaya? Xataa hadduu usi abtiriya, xataa cid ka yeelaysaa ma jirto. Marka Zuhayrkani laa shaka waa Zuhayr ibnu Mucaawiya ee ma aha Zuhayr ibnu Xarbi, ma aha Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfiy wey. Marka waa saas wey, ee Zuhayr ibnu Xarb ma aha. Qaala xadaana Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Saciid Alansaari wey, annahu qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan, Abu Bakr bn Maxamed bn Camr bn Xasm, Abu Bakr ibn Maxamed ibn Camr bn Xasm, ana Cumar bn Cabdilcaziiz akhbarah ana Aba Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam akhbarah. Waa arbacatu min altaabiciin, afar ayaa ku jirta oo taabiciintii oo Yaxya Alqataan, Yaxya bn Saciid Alansaari laga bilaabayo. Waayahay, annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, aw qaala samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaa rasuulka ilahi oo dhahaya: man adraka, qofka haleela, maalahu maalkiisii, bicaynihi, isaga cayntiisa, wax kale aan lagu bedelin, cayntiisii, cinda rajulin agtiisa ku haleela, rajulkaasoo qad aflasa oo muflis noqday, nin oo muflis noqday, aw insaanin qad aflasa, fahuwa axaqu bihi min hayrihi, fahuwa isagaa axaqu xaqnimo badan bihi maalkaas min hayrihi uga xaqni, yani quramo iyo waxba ka soo geli maayaan, lug ku yeelan maayaan, isaga iska leh. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarna Hushaym bnu Xaa. Wabili qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin wa Muxamed bn Rumxin jamiican can Layth bni Sacdin xaa. Wabili qaala xadaana Abu Rabiic الزهراني ويحيى بن حبيب الحارثي أنه قال حدثنا حماد يعني بن زيد حاء. وبه قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا سفيان بن عيينة حاء. وبه قال حدثنا محمد بن مثنى أنه قال حدثنا عبد الوهاب ويحيى بن سعيد، وصح يحيى بن سعيد القطان وحفص بن غياث، كل هؤلاء عن يحيى بن سعيد. Dhammaantood Hushaym iyo Layth ibn Sacdin iyo Xamaad ibn Zayd iyo Ibnu Cuyayna iyo maxaa la yidhahdaa Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa Xafs bnu Khiyaas, sittatuhum can Yaxya bni Saciid, can Yaxya bni Saciid ay ka wariyeen Alansaari fii hada alisnaadi bimacnaa xadiidi Zuhayrin, Zuhayr ibni Mucaawiya xadiiskiisii oo kale. Wa qaala bnu Rumxin min baynihim, Ibnu Rumx baa wuxuu yidhi min baynihim fii riwaayatihi: ayuma mri'in fullisa, ayuu yidhi, ayuma mri'in fullisa, ninkii yacni muflisnimo lagu xakumo ninkaas waa muflisoobay uu yidhi qaadigii. Wabili qaala xadaana min Abi Cumar annahu qaala xadaana Hishaam ibnu Sulaymaan wahuwa bnu Cikrimata bni Khaalid Almakhzuumi can Ibni Jurayj annahu qaala xadaanii Ibn Abi Xusein Annawfaliyi weeyaane ana Aba Bakr Maxamed Camr bn Xasm akhbara ana Cumar bn Cabdilcaziiz xadatha can xadiidi Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can xadiidi isagana Abi Bakr sidii oo kale dana arbacatu min ataabiciin kale kana bas xadiiskii naftiisii ah waayahay. An marka wuxuu yidhi can xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam fi rajuli aladii yucdim, ninka faqiira, idaa wujida marka la helo cindahu lmataacu walam yufariq walxaal lam yufariq uusan kala geenin, inahu wuxuu xakumay Inahu lisaaxibihi aladii baacahu, ninkii ka gaday baa iskale, alaabtaas ka gaday ayaa iskale. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Muhanna annahu qaala xadaanaa Maxamed bn Jacfar wa Cabdiraxmaan bn Mahdi annahu qaala xadaanaa Shucbatu can Qataada can Nadr bn Anas can Bashiir bn Hig can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam annahu qaal: idaa aflasa arajulu, ninkii markuu qaamoobo kaco, oo fawajada arajulu, ninka u helo, mataacahu bicaynihi uu helo, fahuwa axaqu bih. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim annahu qaala xadaanaa Saciid, wa Saciid bn Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba wey xaa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb ayضa annahu qaala xadaanaa Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam Dastiwaa'i, kilaahumaa can Qataadata, labaduba ka wariyeen, Qataaday ka wariyeen labaduba. Kii hore muxuu yidhi? Waa Gundar iyo Cabdiraxmaan Mahdi, labaduba Shucbay ka wariyeen, Shucba can Qataadata can Nadr bni Anas can Bashiir bni Hiig. Haddana Zuhayr bn Xarb, Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaanii Saciid, waa Saciid bn Abi Caruuba. Haddana Hishaam Addastiwaa'i, kilaahuma can Qataadata. Marka xadiidka waxaa Qataada ka wariyey saddex, waa Shucbat bn Xajaaj iyo Saciid bn Abi Caruuba iyo Hishaam Addastiwaa'i, kulluhum can Qataadata bihada alisnaadi milahu, mila xadiidi, waxaad leedahay mila xadiidi Shucbata. Wa qaalaa, waxayna yidhaahdeen, yaa yidhi labadan dambe? Waa Saciidun wa Hishaamun. Fa huwa axaqu bihi min alghuramaa ayay yidhahdeen. Fahuwa axaqu bihi meeshuu ka yidhi Shucba, fahuwa axaqu bihi min alghuramaa, dadka quramada oo ninkan deynka ku leh isaga ayaa uga xaqnimo badan. Wabili qaala waxadaanii Maxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf waxajaaj ibn Shaacir anahuma qaala xadaana Abu Salamata Alkhuzaaci, xadaana Abu Salamata Alkhuzaaci qaala Xajaajun Mansuur ibnu Salamata ayuu yidhi. Muxuu ula jeedaa markaas? Yacnii Ibnu Abi Khalaf iyo Xajaaj waa kuwa xadiidka wada wariyey, labaduba yay ka wariyeen? Abu Salamata Alkhusaaci. Abu Salamata Alkhusaaci magaciisu waa Mansuur ibnu Salamata, Mansuur ibnu Salamata wey. Xajaaj marka wuxuu yidhi Mansuur ibnu Salamata, Ibnu Abi Khalafna Abu Salamata Alkhusaaci, intaas un wey, saas u faham. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bn Bilaal can Khusaym bn Ciraaq can Abi Ciraaq bni Malik ninkii ahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal allah alay slm qaal: idaa aflasa arajulu, ninku haddii muflis noqdo, fawajada arajulu, ninkiina uu helo, cindahu, cinda almuflisi, silcatahu, badeecadiisii, bicayniha, iyadii nafteeda hadduu helo, fahuwa axaqu biha, isaga ku xaqnimo badan. Baabu fadli indaari almucsir, qofka mucsirka ah oo la sugo fadliga ku jiray u baabyahay. Qofka hadduu mucsir noqdo oo laga sugto deynkii xaqii lagu lahaa laga sugto oo laga sugto xaqigaas. Wabili qaala xadaana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus annahu qaala xadaana Zuhayrun qaala xadaana Mansuur ibn Muctamir can Rabciy bn Xiraash ana Xudayfata radi allahu canhu xadaahum qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: talaqat, waxaa talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtay baa la kulantay, ruuxa rajulin, nin ruuxiisa ay la kulan, bimacnaa way qabdootay baa loo jeedaa, rajulkaasoo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey ka mid ah, nin dadka idinka horreeyey ka mid ah ruuxdiisii baa malaa'igtay qabdootay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: acamilta, ma camal fashay, min alkhayri, xaalo uu ka mid yahay, shay-an, warniyo wax khayra oo aad samaysay ma jiraa? Qaal wuxuu yidhi: laa. Qaal waxay dhaheen: tadakar, war dib isu xusuuso, tadakar, xusuuso, isxusuusi. Qaal wuxuu yidhi: kuntu udaayinu naas, dadka ayaan la mucaamalo jiro, wax deymin jiray, dadkan wax deymin jiray. Fa aamuru, waxaan fari jiray, fityaanii, dadka khaadimiinta ii ah waxaan fari jiray, an yundiruu, inay sugaan, almucsira, qofka mucsirka inay sugaan oo ka sugtaan xaqa ay ku leeyihiin, wayatajawazuu, ayna dhaafaan, can ilmuusiri, muusirka inay iska cafiyaan. Qofka muusirkaa wax haystana iska cafiya, qofka mucsirka ahna yacni ay yidhaahdaan muxuu ahaa iska ka sugtaan. Qaala, markaas wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: qaala allahu caza wajalla: tajawazuu canhu, iska dhaafa, naxnu awlaa bitajawuzi can, yani bitajawuzi minhu, Annaga tajaawuska uga habboonaan badan, faraha ka qaada. Markaas la iska daya ninkii wax khayraba aan samaysaninba, intaasa loogu dhaafay. Wabili qaala xadaana Caliy bni Xujrin waisxaaq bni Ibraahim, wallafdu liibraahim, anahuma qaala xadaana Jariir can Ilmugiira, Mugiirat Maqsamki, can Nucaym ibn Abi Hind can Ribciy bni Xiraash annahu qaala ijtamaca Xudayfatu wa Abu Mascuud. Xudayfatu bnu Yamaan iyo Abu Mascuud ayaa kulmeen. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi: rajulun laqiya rabbah. Xudayfa hadlo, wuxuu yidhi: rajulun, nin ayaa laqiya rabbahu, rabbigiisa la kulmay. Nin ayaa rabbigiisa la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: maa camilta? War maxaad samaysay buu yidhi, maxaad camal fashay? Ilaahay baa dhahay rajulun dhe laqiya rabbahu, nin ayaa rabbigiisa la kulmay, nin ayaa muxuy rabbigiisa la kulmay. Faqaala rabbi wuxuu yidhi caza wajalla: maa camilta, maxay baad camal fashay? Qaala wuxuu yidhi: maa camiltu min alkhayri, wax khayra maana camal falin, ilaa annii kuntu rajulan, nin ayaan ahaa, rajulkoodaa maali maal u saaxiiba, nin hanti u saaxiib ayaan ahaa. Fakuntu udaalibu nnaasa, fakuntu waxaan ahaa udaalibu annaasa, dadka mid la dalbada, bihi, maalkii oo aan ku yeeshay deynkii dalka aan ka raadsan jiray. Fakuntu aqbalu, mid aqbal ayaan ahaa, almaysuura, katanaadka ah, wa atajaawazu can ilmacsuur. Midka faqiirkaana waa iska cafin jiray, midka maysuurka ahna waan ka aqbali jiray. Oo maxaan ka aqbali jiray? Muddo dheerayn iyo wuxuu iga dalbado. Qofka mucsirkaana waa iska dhaafi jiray isaga. Faqaala wuxuu yidhi: tajaawazuu can cabdii. Qaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi radi allahu canhu: haakadaa samictu rasuula allahi sala allahu alay waslm yaquul, aniguna sidaas ayaan rasuulka Ilahi ka maqlay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Isla sidaas ayaan aniguna nabiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Maxamed bn Muhanan qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata can Cabdilmalik ibni Cumayr can Rabciy bni Xiraash can Xudayfata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama ana rajula maata fadakhala aljanna. Nin ayaa dhintay, markaasuu jannada galay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa kunta tacmal, maxaad camal fali jirtay? Qaala wuxuu yidhi: faimaa dakara wa imaa dukira. Labay mid ahayd, inuu asagu xusuustay iyo in la xusuusiyey, labada ay mid ahayd. Faimaa dakara, inuu xasuustay, wa imaa dukira, iyo in la xusuusiyey, labada arrimooday mid ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: innii kuntu ubaayicu annaas, dadka ayaan la baycon jiray. Fakuntu undiru lmucsira, mucsirka ayaan sugi jiray. Wa atajawazu fi sikati, wa atajawazu, waan dhaafi jiray buu yidhi, yacni fi sikati ayaan dhaafi jiray, bimacnaa wixii oo maxaad maaragtay aniga aan ku yeesho waa iska cafin jiray. Bimacnaa haddii qofka oo mucsirkaana waan ka sugan jiray, qofka waxaan dhihi lahaa oo maxaad maarata waxaysana waan ka sugan jiray, qofka oo maxaa la yidhahdaa mucsirka ahna waa iska cafin jiray. Wa atajawazu fi sikati. Waayahay, marka wuxuu yidhi wa atajawazu fi sikati, fakuntu waatajawazu fi aw fi naqdi. Yani sikadu waxa weye waa maxaad maarata waa baashii la calaameeyey oo la shabeeyey oo lacagtii la shabeeyey, lacagtiina waan ka sugan jiray amase waan u cafin jiray, midna waan ka sugan jiray midna. Fakuntu undiru lmucsira, mucsirka waan ka sugan jiray. Maxuu ka sugan jiray? Asikata. Wa atajawazu fi sikati fi naqdi, yani ay fi aw wuxuu yidhi fi naqdi, waa isla mid, fi naqdi iyo waa isku macno, fi naqdi iyo fi sikati. Fagufira lahu, waa loo dhaaf. Faqaala Abu Mascuudin wuxuu yidhi radi allahu canhu: ana samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Marka watajaawuzu macnaahumaa waxa way almusaamaxatu, waa iska saamixid, fi liqtidaa, gutashadii, walistifaa, wa qabuulu maa fiihi naqsun yasiirun, kama qaala waatajawazu fi sikati, yacni waxyaabihii ka dhimanaada jeeda, lacagtan wixii ka dhimanaada ayaan u cafin jiray, lacagtan wixii ka dhimanaada waa u cafin jiray. Hadday wax ka dhiman yihiin bas waa ka ilaabana, markaasaan dhihi jira iska baxa. Wa fii hada alxadiid fadlu indaari almucsiri waalwadci canhu, ima kulu dayn wa ima bacdih, kulli deynkii o dhan laga cafiyo ama deynkii qaarkiisa, min kaiir aw qaliil. Wa fadli lmusaamaxati fi liqtidaa'i wa fi listifaa, gutashada iyo oofsashada, sawaaun istawfaa min muusirin aw min mucsirin. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi faima dakara Inuu asagii xusuustay, wa imaa dukira, iyo in la xusuusiyey. Faqaala inii kuntu ubaayicu nnaas, dadka wax la kala gadan jiray. Fakuntu undir, waa suganayay, almucsira, wa atajawazu, waana dhaafayey, fi sikati, yacni wixii aan ku yeesho oo lacag ah waan dhaafi jiray, wixii ka dhimanaada miisaankii markii la miisaamo lacagta wixii ka dhimanaada waan iska cafin jiray. Oo qaala wuxuu yidhi fi naqdi, naqdiga waa iska dhaaf, bimacnaa wixii ka dhimanaada waa dhaafi jira wey. Faqaala Abu Mascuud wa ana samictu min rasuuli sal allahu alayh wasalam. Wabili qaala xaddathana Abu Saciid alashaju anhu qaala xadathana Abu Khaalidin Axmar can Sacd bni Daariq can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: utiya allaahu, Ilaahay baa loo keenay, bicabdin, addoon yaa Ilaahay loola yimid, addoonka min cibaadi, addoommadiis ka mid ah, addoonkaasoo aataahu Allahu maalan, maal Ilaahay uu siiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi: maada camilta fi dunya? Addunya dhexdeed maxaad soo camal fashay ayaa Ilaahay ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: walaa yaktumuuna Allaha xadiida, Ilaahayna war kama qarinayaan, wax ay ka qarinayaan male, waxba kama qarin karaan haba yaraata Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qariyaan, xadiidan kama qariyaan. Qaala wuxuu: yaa rab, aataytanii maalaka, maalkaagii baad i siisay, fakuntu ubaayicu nnaas, dadkaan la baycoon jiray, wa kaana min khuluqii, dhaqankayga waxaa ka mid ahaa aljawaaz, dhaafitaan, dhaafitaan, daynka o dhan hala dhaafo, nus hala dhaafo. Fakuntu atayasaru cala almuusiri, ninka muusirka waa u sahli jiray, waa ka dhaafi jiray, wa undiru lmucsira, mucsirka waa ka sugan jiray. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: ana axaqu bidaa, kaas ana kan anaa ku xaqnimo badan minka adiga, kan anaa kaaga, kan oo dhaafitaanka anaa kaaga xaq badan. Tajaawazuu can cabdii. Faqaala Cabdu bna Cuqbata bni Caamir Aljuhani wa Abu Mascuud Alansaari: haakadaa samicnaahu, Xudayfow, annaguna saasaan u maqalnay, min rasuulilah sal, min fii rasuulillaah, rasuulka afkiisan saas uga maqalnay annaguna. Cuqbata bni Caamir iyo Abu Mascuud. Laakiin xufaaddu waxay yidhahdeen saas labadooda ma wad ahee, Abu Mascuud Cuqbata bni Camrin, Caamir meesha ah aa Camrin ah, Abu Mascuud waa kunyadii Cuqbata bni Camrin. Marka faqaala Abu Mascuud wuxuu yidhi Cuqbata bnu Camrin ahaa, amase faqaala Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud, taas ayaa sax ah. Faqaala Cumar Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud, saasaa la rabaa. Qaala alxufaadu: hada alxadiidu inama huwa maxfuudu liabi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariy Albadriyu waxdah, walaysa licuqbata bni Caamir fiihi riwaayatun. Qaala Daara Qudni wuxuu yidhi: walwahmu fi hada alisnaad min Abi Khaalidin Axmar. Qaala wasawaabuhu faqaala Cuqbata bni Camrin Abu Mascuudin Alansaari, kada rawaahu asxaabu Abi Malik, saasaa Abi Malik Sacd bnu Daariq ay u wariyeen. Wataabacahum Nucaym bn Abi Hindi wacabdilmalik bni Cumayr wamansuur wagayruhum can Ribciyin, saasay uga wariyeen can Xudayfata. Cuqbata bni Camrin Abu Mascuud, saas ayaa sax ah. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bn Ibraahim wallafdu lyaxya. Qaala Yaxya: akhbarna, waqaala aakharuuna: xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiqin can Abi Mascuud, Shaqiiqu waa Abi Waa'ilkii, can Abi Mascuud radi allahu canhu anhu qaala: qaala rasul lah sal alla alay waslam: xuusiba rajulu miman kaana qablakum, nin waxaa la xisaabay dadka idinka horreeyey ka mid ah, falam yuujad lahu min alkhayri shayun, wax habay yaraatee oo khayr ah oo laga helay ma jiraan. Falam yuujad, lama helin, lahu, isaga xaalo u sugnaaday, min alkhayri, khayrka xaalo ka mid yahay, shayun, ila annahu kaana yukhaalidu nnaas, dadka ayuu dheehi jiray, wa kaana muusirana wuu ahaa, fa kaana ya'muru khilmaana, khilmaankiisa iyo wuxuu fari jiray khadamadiisa, an yatajaawazuu can ilmucsir. Qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal: naxnu axaqu bidaalika, kaas annaga ugu xaqni badan, minhu, tajaawazuu canhu, iska dhaafa buu yidhi. Wabili qaala waxadaana Mansuur ibn Abi Musaaxim wa Muxamed ibn Jacfar ibni Ziyaad Alwarakaani, ninka la Abu Cimraan Alwarakaani ninka la odhan jiray weeyaane. Qaala Mansuur: xadaanaa Ibraahim ibnu Sacd can Zuhri, wa qaala ibnu Jacfar: akhbaranaa Ibraahim wa huwa ibnu Sacdin can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay qaal: kaana rajulun yudaayinu nnaas, dadka nin ayaa dadka deymayn jiray.
Fakaana yaquulu lifataahu, khaadimkiisa wuxuu ku dhihi jiray: idaa atayta mucsiran fatajaawaz canhu. Deynka markaad dadka ka soo qaadaysid, haddaad nin mucsira la kulantid, iska cafi, lacala Allaha, Ilahay wuxuu mudan yahay, yatajaawazu cana, inuu iska kaya cafiye. Falaqiya Allaha, Ilaahay buu ninkii la kulmay, fatajaawaza, Ilaahay baa dhaafay canhu, waa iska cafiyey Ilahay subxana wa tacaala, Ilahay baa iska dhaafay subxana wa tacaala. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu bn Yaxya anhu qaala akhbarna Cabdullahi bn Wahbin anhu qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Cubayd Allahi bni Cabdillahi bni Cutba xadatahu anahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquulu: samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yaquul bimilih. Wabili qaala xadaana Abulhaytham Khaalid bn Khidaash ibn Cajlaan Almuhallabiy Albasriy anhu qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuuba can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada ana Abaa Qataadata radi allahu canhu alaba hariiman, nin hariima ayuu dalbaday oo xaqa ka dalbaday, ninuu dayn ku lahaa, nin wixiga isay. Fatawaaraa, waa is asturay, canhu, waa ka dhuuntay, yani waa uu ka dhuuntay. Uma wajadahu, kadibna waa uu helay. Faqaala wuxuu yidhi: innii mucsir, warniyo wax kale kaagama dhuuman, mucsir ayaan ahay. Faqala wuxuu yidhi: Allah, allaan kugu dhaaray, mucsir maad. Qaala wuxuu yidhi: Allah, allaan ku dhaartay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa innii samictu rasuula llahi sala allah alay slm yaquul, rasuulkeena maqla isagoo dhahaya: man sarahu, qof farax gelinayo, an yunjiyahu Allah, Ilaahay inuu badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamaha kurbooyinkiisa inuu ka badbaadiyo qofka jecel, falyunafis, ha u nafisiyo, can mucsirin, yacnii wakhtiga ha u dheereeyo, tanfiis ha u sameeyo, muddada ha u dheereeyo, aw yadac, ama ha dejiyo, canhu, xaggiisa ka dejiyo, ama ha iska cafiyaba, ama ha cafiyaba. Wabili qaala xadaanii Abu Daahir annahu qaala akhbaranii ibn Wahbin qaala akhbaranii Jariir bni Xaazim can Ayuuba bihada alisnaad. Baabu taxriimi madli lghaniy, ninka haniga ah meermeerintiisa xarimideedu u baab yahay, wa sixati alxawaala, xawaaladii sixadeedii, in xawaaladu qof oo dayn inta lagu yeesho, isagana dayna qof ku sii leeyahay, isii baa layidhi, nin aniguna hebelan intoo kale kuleeyahay, orday aad buu yidhi, sax inay tahay. Wa istixbaabi qabuulihaa, aqbalideeda sunanimadeedii u baab yahay, idaa uxiila calaa maliyin, nin wax haysto oo hantiilo ah haddii lagu xawilo, haddii maxay lagu wareejiyo nin hantiilo ah lagu xawilo, inuu aqbalo oo la yidhaahdo ninkaas aad, markaas inuu aqbalo ayaa la rabaa. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malikin can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: madlu lghaniyi dulmun. Ninka haniga ah meermeerinta uu meermeeriyo iyo maxaad wareejinta uu iska da wareejiyo ninkii deyn ku lahaa, dulmun wey, waa dulmi. Marka almadlu mancu qadaa'i maa ustuxiqa adaa'uhu, wixii in qofku inuu guto ay ku waajibtay oo lagu mutaystay inuu diido wey. Famadlu haniyi dulmun wa xaraamun, wa madlu gayri alghaniyi laysa bidulmin walaa xaraam limafhuumi alxadiid waliannahu macduur, walow kaana haniyan walaakinahu laysa mutamakinan min aladaa. Ninkii waa hani, wuxuu ku guda wahay, laakiin hadda ma makansanayo, waa ligaybati maalihi, maalkiisii baa maqan, aw ligayri dalika jaaza lahu ta'khiiru ila alimkaan, wahada makhsuusun min madli alghaniy, aw yuqaalu almuraadu bilghaniy almutamakin min aladaa, falaa yadkhulu hada fiihi. Marka waa saas wey. Waqaala bacduhum wafiihi dalaalatu limadhabi Maalikin washaaficiyi waljumhuur ana almucsira, qofka mucsirka, laa yaxilu xabsuhu walaa mulaasamatu. Qofka mucsirka dayna qabtaa loomana xiri karo, lagumana dhegi karo, walaa mudaalabatu xataa yuusira, ilaa uu ka tanaado. Marka waa saas wey. Waqad ikhtalafa asxaabu Maalikin wagayruhum fii ana almumaadila, ninka mumaadilka oo deynka lagu leeya meermeeriya, hal yafsuqu, faasiq ma noqonaya, wa turaddu shahaadatuhu bimadlihi maratan waaxidatan? Hal mar hadduu madli sameeyo, ninkii ma noqonaya marduud shahaada, faasiq ma ku noqonaya oo shahaadadiisa la radiyo, mase waa maya, hal mar ku noqon mayo? Am laa turaddu shahaadatu xataa yatakarara dalika minhu, ilaa uu ka soo laalabto, wayasiira caadatan. Wa muqtadaa madhabina buu yidhi, waa madhabka Imaam Shaafici, ishtiraadu takraar. Wa jaءa fi alxadiid alaakhar fii kayri Muslim: layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Marka waa saas.
Waidaa utbica, haddii la raacsiiyo, axadukum calaa malii'in, mid buuxa haddii la raacsiyo, falyatbac, ha raaco. Haddii la yidhaha hebel ka doono deynkaad igu lahayd, ha aado, ha raaco. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunus xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq annahuma qaalaa jamiican dheh xadaثana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilih. Baabu taxriimi fadli bayci ilmaa, biyihii beecoodii, yacni biyihii faadilka ahaa beecoodii xarimideeda u baab yahay. Alladii biyahaasoo yakuunu bilfalaati, meesha falaadka bahgooyada dhexdeeda ahaaday, wayuxtaaju ilayhi, loona baahan yahay biyahaas, liracyilkala daaqidiisa loogu baahan yahay. Wa taxriimi manci badlihi, dhiibiddiisa, yacnii diidmadiisa xarimideedana oo baab, oon biyihii la diido inay xaaraam tahay. Wa taxriimi bayci diraabi alfaxli, awrka boodistiisa gadidiisiina xarimidiisiina oo baab. Yani maxay tahay? Biyihii qofka xaajadiisa ka dheeraadka ahaa, biyihii oo meesha bahgooyada ah oo wax matoor ma laha, ceel ma laha, waxba ma laha, yaa biyo nin meel u yaallaan. Biyahaas waa loo baahan yahay dadku inay cabaan si daaqaas meeshaas loo cuno. Markaasuu biyihii diiday, si uu u diido daaqa, daaqaan diido ma dhihi karo, laakiin biyaha ayuu diidaya, daaqa asagaa looga kala tegaya. Wa taxriimi manci badlihi, biyaha dhiibiddiisa diidmadoodii xarimideedana oo baab. Wa taxriimi bayci diraabi alfaxli, qoorka ratiga qoorka yacni boodidiisii gadidiisa xarimidiisana oo baab wey. Saddexaasna ka hadlaya. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala akhbarna Wakiic xaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Xaatim annahu qaala xadathana Yaxya bna Saciid alqadaan weeyaan jamiica can Ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal nahaa rasul lah sal alla alay slm can bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadka beecoodii buu nabigu diiday sala allahu calayhi wasalam, can bayci fadli ilmaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Rawx bn Cubaada annahu qaala xadathana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma yaquulu nahaa rasul lah sal alla alay slam can bayci diraabi iljamal, ratiga boodidiisa beeciisii buu diiday. Hal mar markuu kuu boodaba intaasoo lacagan kaa raba inuu yidhaahdo. Wa can baycilmaayi, biyihii gadidoodii, waa biyihii hadda aan soo sheegnay, waalardi lituxratha, iyo dhulka iyo in la qoto. Dhulka in la qoto maxaa loola jeedaa? Waa midii oo yacni maxaa la yidhahdaa wada qodashadii oo kale weeyaanoo oo musaaracadii. Marka waalardi lituxratha, facan dalika naha nabiyu, nabigaa diiday intaasoo dhan sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan hee nabiga ayaa diiday. Nahaa can bayci alardi lituxratha, macnaheedu nahaa can ijaaratiha lizarci wey. Nahaa can ijaaratiha lizarci waa midii arrimihii shalay iyo aan cashar aan ka soo hadlaynay. Wadakarnaa uu yidhi ana aljumhuura yujawizuuna ijaarataha biاdaraahimi waاthiyaabi wanaxwiha wayata'awaluuna annahya ta'wiilayni ka soco. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik xaa. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu annahu qaala xadaanaa Laythun kilaahuma can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam qaal laa yumnacu fadlu lmaa, biyaha dheeraadka lama diido, liyumnaca si loo diido bihi bidalika almanci alkala, biyaha dheeraadka ah lama diido si loo diido diidmadaa sababteeda kala daaqa loogu diido. Yani muxuu yahay? Laa yumnacu fadlulmaa, biyaha dheeraadka lama diido, liyumnaca si loo diido bihi bidalika almanci alkala, diidmadaa sababteedu wuxuu ku diidayaa daaqi. Hadduusan biyahan diidin daaqan ma diidi karo. Markaasuu wuxuu leeyahy dadka may anigu biyahayga ma bixinayo leeyahay. Marka waa la diiday marka noocaas. Wabili qaal xadathana Abu Daahir waxarmalatu walafdu lixarmalata anahuma qaala akhbarana walafdu lixarmalata qaala akhbarana ibnu Wahbin annahu qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala xadathana Saciid bn Musayib wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam laa tamnacuu fadla almaa, biyaha dheeraadka ha diidinina, litamnacuu saa u diidaan bihi bidalika almanci alkala daaqa aad ugu diidaan. Wabili qaal xadathana Axmed bn Cuthmaan annawfaliy annahu qaala xadathana Abu Caasim Addaxaak ibn Makhlad annabiilki weyaani Qaala xadaana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin, Ziyaad ibnu Sacdin oo min ahbati asxaabi Zuhriyi ninkii ahaa, ana Hilaal bna Usaamata akhbarah ana Abaa Salama Cabdiraxmaan, Hilaal bna Usaamata, Hilaal bna Maymuunata, Hilaal bna Abi Maymuuna ninkii dhihi jiray, Hilaal bna Abi Hilaal, magacyada badan lahaa, ana Abaa Salamata Cabdiraxmaan akhbarah annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yubaacu, lama gado, fadlu lmaa, biyaha dheeraadkooda lama gado, liyubaaca, si loo gado, bihi alkala, liyubaaca, si loo gado, bihi bidaalika albayci alkala, daaqa loogu gado. Yani maxaa loo jeedaa? Biyaha oo balliyadii, balliguu ninkaan iska qabsanayaa, markaas balligaas cid ilaa uu cabaysa waa biyaha oo aan la kala lahayn. Laakiin biyaha qofka hadduu leeyahay oo biyihii weelkiisa berkadiisa ay ku jiraan amase haantiisa ay ku jirto ama maxaad maarata, waa gadan karaa. Lakin waxaa loo jeedaa meel biyo aan la kala lahayn oo cirka ka soo degooday ayuu ninkaani uu gadanaya, taas lama ogola. Baabu taxriimi hamanilkalbi, eyga lacagtiisa xarimideeda u baab yahay, wa xulwaanilkaahini, iyo kaahinkii xulwaankiisa wuxuu ku macmacaansanaayo waay, ninkii kaahinkaa wuxuu ku iyo wa mahrilbaqiyi, iyo naagta baqiyada ah meherkeedii xarimidiisii, waa waxay zinada ku qaadanayso. Wanahyi diidmana waa baabo cisnawr, waa bisada gadideedii, mukulaasha oo la gado inay xaaraam tahay, xaaraam inay tahay mukulaal in la gato. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Ibn Shihaab can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Mascuud Alansaari radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalama nahaa can hamani ilkalbi, eyga lacagtiisa ayuu diiday, wa mahrilbaqiyi, mahrulbaqiyina waa diiday, oo naagta zaaniyada ah maharkeedii buu diiday, wa xulwaani ilkaahina wuu diiday, waa nahiyey nabigu sal allahu alيh wasalam saddexdaba. Wabili qaala waxadaana Qutaybat bn Saciidin wa Maxamed bn Rumx can Layth bni Sacdin xaa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Sufyaan bn Cuyaynata kilahuma can Zuhri bihada alisnaadi milah. Wa fii xadiidi Laythi min riwaayati Ibni Rumxin annahu samica Abaa Mascuud, Abaa Mascuud yaa yidhi Abu Bakr bni Cabdiraxmaan annahu ilaa canuu ku wariyey markii hore, riwaayada Ibn Rumx saasaa ku sugnayd buu ku yidhi oo Layth uu ka wariyey. Wabili qaala waxadaanii Moxamed ibn Xaatim ibn Maymuun Assamiin annahu qaala xadaana Yaxya bn Saciidin Alqaطaan can Moxamed bni Yuusuf Alacraj ki weeyaane annahu qaala samictu Saa'iba bna Yaziid, awowgiisu ahaa, yuxadiثu can Raafic bni Khadiij radi allahu canhu qaala samictu nabiya sal alla alay yaquul: sharu lkasbi, kasab midka ugu sharta badan shaqo, mahrulbaqiy wey, waa naagta zaaniyada maharkeedii, yacni wax ay qaadanayso zinada ku qaadanayso, wa hamanulkelbi, eyga lacagtiisa wey oo la gadayo eygii, wa kasbulxajaam, iyo qofka toobaha ah oo dadka tooba kasabkiisii. Marka saddex isku wada cadfana ahaadaani, laakiin midba meel ayuu ku yahay. Mid waxa weeye labada hore waa xaaraam, midka dambe kasbulxajaamka waa laga fiican yahay wey, ee isagoo xaaraam ma aha. Wabili qaala waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim anhu qaala akhbarana Waliid ibn Muslim huwa Dimashqiyu can Alawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiir anhu qaala xadaanii Ibraahim ibnu Qaarid can Isaa'ib bni Yaziid anhu qaala xadaanii Raafic bnu Khadiij radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay waslm qaal: hamanu lkalbi khabiis, waa khabiis, wa mahrulbagiyina, zaaniyada maharkeeda waxa ay qaadanayso oo maxaad maaratay zinada ay ku qaadanaysana khabiisu, wa kasbulxajaamina khabiisu. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can Yaxya bni Abi Kathiir bihada lisnaadi milah. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarana Nadr bn Shumayl Abulxasan Albasri anhu qaala xadaana Hishaam الدستوائي can Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadaana Ibraahim bn Cabdillaah, Ibraahim ibn Cabdillaahi bni Qaarid, ibn Qaarid ka Ibraahim ibn Cabdillahi bni Qaarid can Isa ibn Yaziid anhu qaala xadaana Raafic bn Khadiij can rasuuli lah sal alla alay slm bimilihi, bimili xadiidi Alawsaaciy, bimili xadiidi Macmar. Ilaa Macmarka naftiisa waa lagu xawilay, Awsaaciya lagugu xawilay, Macmar Awsaaciya lagu xawilay, kana bimili mil xadiidi Awsaaci baad odhanaysa kana. Wabili qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiib Almismaciy anhu qaala xadaana Xasan ibn Acyan, Xasan ibn Maxamed ibn Acyan anhu qaala xadaana Macqil Macqil ibni Cubaydillaahi Aljazariyu ninka ahaa, can Abi Zubayr annahu qaala: sa'altu Jaabiran, Jaabir ayaan su'aalay bi radi allahu canhu can hamani alkalbi waasinaawr. Qaala: zajara nabiyu sala allahu calayhi wasalama can dalika, arrinkaas nabiga ayaa hororay sala allahu calayhi wasalam. Wa ama annahyu, inta kale waa la gartay, can hamani sinaawr famaxmuulu cala annahu laa yanfacu, famaxmuulu cala annahu laa yanfac aw cala annahu nahyu tanziih xataa yactaada annaasu hibatahu, nahyu tanziih inuu yahay iyo icaaratahu wasamaaxatu bihi kama huwa alghaalibu. Fain kaana mima yanfac wabaacahu, wax waxtar hadduu yahay oo yacni sinawrku oo bisadda ahi hadday wax waxtaray ay tahay, jiirka ay kaa dilayso, wax uun kuu qabanayso, baacahu wa baacahu ou gado, saxa albeyc wa kaana hamanu xalaalan. Hada madhabuna wa madhab culamaai kaafa, ilaa maa xakaa Ibnu lmundir can Abi Hurayrata wadaawuus wamujaahid wajaabir bni Zayd annahu laa yajuusu baycuh, waxtajuu bilxadiid, waajaaba aljumhuuru canhu biannahu maxmuulu cala ma dakarnaah, fahada huwa aljawaab almuctamadu. Wa ama ma dakarahu Alkhadaabiyu wa Abu Camr bni Cabdilbar, Abu Cumar ibni Cabdilbar, wa min ana alxadiida fi nahyi canhu daciifu falaysa kama qaala, bal xadiisu saxiix, rawahu Muslim wagayru Muslim iyo rag kale baa wariyeen buu ku yidhi. Wa qowl ibni Cabdilbar inahu lam yarwi can Abi Zubayr hayru Xamaad bni Salamata qaladun minhu ayda, lianna Muslima qad rawaahu fii saxiixihi kama tara min riwaayati Macqil ibni Cubaydillah. Laakiin Macqil ibni Cubaydillah isaga naftiisu waa saduuq, saduuqun yukhdi'u, akhdaa waa leeyahay. Laakiin haddii Xamaad ibnu Salamata isaguna sidoo kale ka aga dhow hadduu ku waafaqay, labadoodu waa xoogaa iskaalmaysanaya, xadiidkuna asal ayuu yeelanayaa. Marka waa saas wey. Baabulamri, isfarid ayuu u baab yahay. Marka waa saas weeyaan. Baabulamri, isfarid biqatli kilaab, eeyaha oo la dilo, eeyaha oo la dilo faridii la isfaray buu u baab yahay. Wa bayaani naskhihi, amarkaas oo qatliga kilaabta naskhii la naskhayna waa u baab. Wa bayaani taxriimi iqtinaa'iha, eeyaha oo la samaysto oo la yeesho, eeyo la yeesho inay xaaraamtahay caddaynteeda waa baab. Ilaa lisaydin, ugaar darti oo loo yeelanayo maahee, aw zarcin, badar oo loo yeelanayo, beer oo loo yeelanayo maahe uu ilaalinayo, aw maashiyatin wanaxwi daalika, saddexdaas wixii la mid ah, saddexdaas iyo wixii lamida oo loo yeelanayo maahee. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya anhu qaala qara'tu cala Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alay wasalam amara biqatli kilaab. Nabigu wuxuu amray eeyaha ha laayo. Markii hore maxaa amar lagu bixiyey? Eeyaha oo la laayo. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa Abu Usaamata annahu qaala xadaanaa Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma anhu qaala amara rasuul lah sal allahu alay wasalam biqatli kilaab, fa arsala, markaasuu diray, fii aqdaari lmadiinati, Madiina, magaalada Madiina geesaheeda ayuu u kala diray, an tuqtala, in la dilo, hal la soo dilo ayuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadaana Xumayd bnu Mascadat Albaahiliyu Albasri annahu qaala xadaana Bishr, huwa yacni Mufadal, labadaas waa basriyiin, annahu qaala xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Umayata, waa reer Madiina isagu, can Naafic can Cabdillaah radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal allahu alayh wasalam ya'muru biqatli kilaab, eeyaha dilidooda ayuu nabigu amray. Fananbacisu, waan dirmaynay, fi lmadiinati, waan dirsamaynay, wa adraafihaa, falaa nadacu kalban, ey ma aanan ka tegaynin, ilaa qatalnaah, eyga aragna waa dili jirin, xataa inaa lanaqtulu, ilaa aan dilno, kalbalmurayati, haweenayda yacnii eygeedii oo min ahli lbaadiyati oo yatbacu ayada raacaya, eyga haweenta reer baadiyaha xataa la socda. Waa haweenayda meeshii almar'ati ayaa la tasqiiriyo, muraya laga dhiga. Xataa inaa lanaqtul, ilaa aan dilno, kalbalmuraya, haweenayda eygeedii ilaa aan dilno, haweentaasoo min ahlilbaadiyati ka mid ah, yatbacu, xaalo uu raacayo eygaasi ha iyada, eyga xataa la socda naagta soo gelaysa oo reer baadiyaha waa dili jirna. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd can Camr bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma, can Camr bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla ly slam amara biqatli kilaab ila kalba saydi, eygii ugaarsiga mahee, Aw kalba khanamin, ariga eygiisii maahe, aw maashiyatin, aw maashiyatin, waa shakun min araawi uu yidhi kalbu khanamin aw kalba maashiyatin, waa isku mid ilaa labadu yahay. Faqiila libni Cumara, waxaa lagu yidhi ina Abaa Hurayrata radi allahu anhu yaquulu ina aw kalba zarcin. Abu Hureyra wuxuu ku daray baa lagu yidhi aw kalba zarcin. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhuma ina liabi Hurayrata zarcan. Abu Hureyra beer ayuu leeyahay. Yani muxuu ula jeedaa beeruu leeyahay? Maaha beer uu leeyahay darteeda uu eyga ee uu xadiiska u warina maahee, macnuhu waxa weeyaan isagaa beerle, isagaa ku xifdi badan oo xifdiyey arrintaas iyada ah. Isaga maadaama isaga shaqadiisa ay tahay, isaga iga xifdi badan, macnuhu waa saas wey. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Axmed bn Abi Khalaf anuu qaala xadaanaa Rawx wabili qaala waxadaanii Isxaaq bn Mansuur anuu qaala akhbarana Rawx bn Cubaada anuu qaala xadaana bnu Jurayj anuu qaala akhbaranii Abu Zubayr anuu samica Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu amranaa rasul lah sal lla alay slm biqatli kilaab, eeyaha dilidooda nabiguna amray, xataa ina almar'ata, ilaa markay haweenaydii taqdamu ay gasho min albaadiyati bikalbiha fanaqtuluhu, markaasaan dilayn, ilaa mar heer aan gaarno haweentii ay la soo gashay inaan ka dilno. Uma nahaa, waa kan naskhiga markaas. Uma ka bacdina nahaa nabi waa diiday sal lla can qatliha wa qaala wuxuu yidhi calaykum biاlaswadi, midka madow, eyga madow laazima. Albahiim waa eyga madowga ah, kaas laazima. Eygii oo dinuqdatayni fa inahu shaydaan, oo labada daliigtimoodna oo saaxiibka ah. Waa eyga madow oo laba daliigtimaalaha leh, meeshaad ku aragtaan kaas dila, fa inahu shaydaanu weeyaan kaasi. Wabili qaala waxadaana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaana abi annahu qaala xadaana Shucbata can Abi Tayaax annahu samica Mudarifa bna Cabdillaah can ibni Almuqafal, waxa weeyaan Cabdillahi bni Muqafal saxaabiga ah radi allahu canhu, qaala amara rasul lah sal alla alay slam biqatli kilaab, nabigu wuxuu amray eeyaha oo la laayo. Uma qaala wuxuu yidhi maa baaluhum wa baalu lkilaab. Markii dambe muxuu yidhi waa maxay dadkii eeyaha maxaa iska galay? Uma rakhasa, waa ruqsiyey fii kalbi saydi wa kalbi lghanami buu ruqsiyey. Wuxuu ruqseeyey in la yeesho fii kalbi saydi wa kalbi lghanami wa kalbi zarcina waa ku jira isagoona saan soo ogaan. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Xabiib Alxaarisiyu annahu qaala xadathana Khaalid yani bn Xaaris Alhujaymi xaa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed bnu Xaatim annahu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid xaa. Wabili qaala waxadathanii Maxamed bn Waliid annahu qaala xadathanii Maxamed Jacfar Gundar xaa. Wabili qaala waxadathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarana Nadr huwa bnu Shumayl xaa. Wabili qaala waxadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Wahb bnu Jariir kulluhum can Shucbata bihada isnaad. Wa qaala bnu Xaatim, wuxuu yidhi waa Maxamed ibnu Xaatim asamiinkii fii xadiidihi can Yaxyaa warakhasa fii kalbi alghanami wazarci wasaydi wazarci wasaydi wazarci. Wabili qaal waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slm man iqtanaa kalban, qofka ey samaysta oo yeesha ilaa kalba maashiyatin, yacnii ey xoolihii eygoodii mahe, aw daari ey bimacnaa ugaara mahe ayaa loo jeedaa. Aw daari waa eyga ugaara. Naqasa waxaa nuqsaama min camalihi kula yowmin qiraadaan, laba qiraad ayaa nuqsaamaan, laba qiraad ayaa ka nuqsaamaya maalin kasta. Marka saas wey waayahay. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb wabnu Numayr anahum qaaluu xadaana Sufyaan can الzuhriy can Salim can abihi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaala man iqtanaa kalban ila kalba saydin aw maashiyatin naqasa min ajrihi kula yowmin qiraadaan, laba qiraada ka nuqsaamaya. Wabili qaalu xadaana Yaxya bn Yaxya wa Yaxya bn Ayuub waqutaybatu wabnu Xujrin qaala Yaxya bn Yaxya أخbarana wqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Cabdillahi bni Dinaar anahu samica bna Cumara radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam man iqtanaa kalban ila kalba daariyatin, yacni tii dhaawacaysay oo ugaaraysay eygiisii mahee, aw maashiyatin naqasa min camalihi kula yowmin qiraadaani. Wabili qaalu xadaana Yaxya bn Yaxya wayaxya bn Ayuub qutaybata wabnu Xujrin qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil can Muxamedin wahuwa bni Abi Xarmala, Muxamed bn Abi Xarmalata can Saalim bni Cabdillah can abihi radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal man iqtanaa kalban ila kalba maashiyatin aw kalba saydin naqasa min camalihi kula yowmin qiraad. Qaala Cabdullahi waqaala Abu Hurayrata aw kalba xarsin ayuu yidhi.
Saasuu Abu Hureyra ku daray buu yidhi, aw kalba xarthin. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarana Wakiicun anhu qaala xadaثana Xandalata bna Abi Sufyaan, Xandalata bna Abi Sufyaan, can Saalim can abiihi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man iqtanaa kalban ilaa kalba daarin, yacni waa yani eygii oo ugaarayay maahee, waa eygi, yani waa eyga alkalb almucallam oo ugaarsi dartiisa loo tababaray, kaasaa la yidhahdaa alkalbu daari. Waa kalbigii oo ugaarayo la tababaray oo loo tababaray maxay? Inuu ugaaro loo tababaray, kaasaa alkalbu daari la yidhahdaa. Marka waa saase wuxuu yidhi marka naqasa waxaa noqsaa aw maashiyatin naqasa min camalihi kula yowmin qiraadaani. Qaala Saalim: wa kaana Abu Hurayrata radi allahu canhu yaquulu aw kalba xarthin, wa kaana saaxiiba xarthin buu ahaa. Wabili qaala xadaثana Daawuud ibnu Rushayd anhu qaala xadaثana Marwan Mucaawiyata huwa Alfazaari anhu qaala akhbarana Cumar bnu Xamzata bni Cabdillaahi bni Cumar anhu qaala xadaثana Saalim ibni Cabdillahi can abiihi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ayumaa ahli daarin, daar ahalkeedii, ahlu daarkaas, ittakhaduu kalban ay samaysteen, ilaa kalba maashiyatin aw kalba saa'idin, kay ugaaraya eygiisii mahee, naqasa min camalihim kula yowmin qiraadaan. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana wabnu Bashaar, wallafdu libni Lmuthana, anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Qataadata can Abilxakam. Wa Abulxakam waa Cabduraxmaan ibn Abi Nucmi, ninka cajiibka ahaa, zaahidka ahaa, annahu qaala samictu bna Cumara radia allahu tacaala canhuma yuxadiثu can الnabiy sal اlla alay slm qaala: man ittakhada kalban ila kalba zarcin aw hanamin aw saydin yanqusu min ajri kula yowmin qiraad. Wabili qaala oo marna waxaa li qiraadaani, marna wuxuu leeyahay qiraad. Qiraadku waxa weeyaan yani marna waa qiraad weyn, aad u weyn, marna waa qiraad dhexdhexe. Markay dhexdhexe noqdaan labay noqonayaan, markii laba la isku daro, laba la isku daro kale olegyahana waa qiraad kabiir. Marka waa saas wey. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi ayuma, marka wuxuu yidhi kula yowmin qiraadun ba ka nuqsaan. Wabili qaal xadaثana Abu Daahir waxarmalatu anahuma qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli lah sal allah alay wasalam qaala: man iqtana kalban laysa bikalbi saydin walaa maashiyatin walaa ardin, dhulka maxaa jira, xarfiga beertii, fainahu yanqusu min ajrihi qiraadaani kula yowm, walaysa fi xadiidi Abi Daahir walaa ardin kuma jirin buu yidhi. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cabd bnu Xumayd anhu qaala xadaثana Cabdurazaaq anhu qaala akhbarana Macmar can الZuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: man ittakhada kalban ila kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin intaqasa min ajrihi kula yowmin qiraad. Qaala Zuhriy: fadukira libni Cumara, Ibni Cumara loo sheegay qowlu Abi Hurayrata ayaa loo sheegay, faqala wuxuu: yarxam allahu Abaa Hurayrata, kaana saaxiiba zarcin buu ahaa. Haddii asaga naftii hadda Ibni Cumar in laga warinana waa soo marnay. Marka waa saas, Ibni Cumarka naftii in laga warinayo iyo saxaab kaleba. Marka waa saas. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim annahu qaala xadathana Hishaam addastuwaa'i annahu qaala xadathana Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man amsaka, qofka haysta, kalban fainahu yanqusu min camalihi kula yowmin qiraad ila kalba xarsin aw maashiyatin, ila kalba xarsin aw maashiyatin. Maxaa ka maqan isagana riwaayadan? Yani daarigii baa ka maqan ama saydin, kalba saydin. Wabihi qaala xadathana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Shucayb ibnu Isxaaq alumawiyu weeyaani anhu qaala xadathana Awzaaci anhu qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadathana Abu Salama Cabdiraxmaan annahu qaala xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam bimilih. Muxuu la jeedaa? Bimili xadiidi Alawsaaciyi. Xadiidka may Dastawaa'i, Hishaam bimili xadiidi Dastawaa'i waa Awsaaci waxa la xawilaya maanta. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Mundir anhu qaala xadathana Cabdisamad anhu qaala xadathana Xarb anhu qaala xadathana Yaxya bn Xarb bn Shadaadki Qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiir bihada alisnaadi milah. Wabili qaala xadaana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadaana Cabdulwaxid can ibni Ziyaad can Ismaaciil bni Sumayc annahu qaala xadaanii Abu Raziin yaa ii warramay buu yidhi, Maalik buu ahaa isagan magaciisa. Qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu ayaan maqlay buu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam man ittakhada kalban, qofka ay samaysta, man ittakhada kalban ay qofka samaysto laysa bikalbi saydin walaa ghanamin naqasa min camalihi kula yowmin qiraad. Marka zarcigii kalbu zarcigina waa ku jiraa. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Malik can Yaziid bni Khusayf, Yaziid bni Cabdillahi bni Khusayfa waatuu ahaa, annahu qaala ana Saa'ib bna Yaziid akhbarahu annahu samica Sufyaana bna Abi Zuhayr wa huwa rajulu min Shanu'ata min asxaabi rasuuli lah kamid sal allah alay waslm qaala samictu rasul lah sal allah alay slm yaquul man iqtanaa kalban eygoo laa yuqni canhu zarcan walaa darcan naqasa min camalihi kula yowmin qiraad. Qaala wuxuu yidhi anta samicta, ma adigaa maqlay hada min rasuli lah sal allah alay wasalam? Qaala ii warabbi hada almasjid. Waa kan haddana waxaa Sufyaan ibni Abi Zuhayr ayaa ka warinaya xadiidkii intii Abu Hureyr warinayo kale. Wabili qaala waxadaanii waxadaana Yaxya bni Ayuub waqutaybatu wabnu Xujr anahum qaaluu xadaana Ismaaciil can Yaziid bni Khusayfa annahu qaala akhbaranii Saa'ib bni Yaziid ana wafada calayhim, waxaa kusoo wafdiyeeyey Sufyaan bn Abi Zuhayr Ashana'iy, yani min asdi Shanu'a ayuu ka mid yahay, Ashana'iy reer Shanu'a ayuu ka mid yahay, asdu Shanu'a. Faqaala rasul lah sal bimili kii hore kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.